Dhalinyarada degmada Tog Wajaale, ahna shaqaalaha cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale, waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo shacabkaba in xaaladda cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale oo aan fiicnayn beryihii u dambeeyey. Cusbitaalku wuxuu imika gelayaa sanadkii afraad ee uu furan yahay ee uu u shaqaynay weliba shacabka. Wax baahidiisa ka soo jawaabay namaanaan arag. Iminkana sanadkii afraad ayuu ku jiraa. Kolba waxaa imanaya nin maamul laga dhigay oo shaqaalaha shaqaynaya waxay xataa waxa gunnada uusii laydhaa ku dul cunaya. Dee oo haddana ka dhigay cusbitaalkii la doonayay in dadka lagu kabo caafimaadkooga iyo dukaan isaga u furan oo uu ka dukaamaysto shacabka. Annagu waxaan ahay shaqaalihii muddadaa kusoo suntanaa cusbitaalka ee marxaladda adkayd ilaa maanta ku jiray, temporary-na ku shaqaynayay ee shacabkooga u shaqaynayay iyagoo aan dana gaara ku qabin. Laakiin waxaan ka damqanay damiir laawaha cusbitaalka la keenay ee shacabka uga shaqaysanaya sidii meheraduu leeyahay, shaqaalahana ku dul cunaya kolba gunnada yaree meel ama ganacsata u ururiso ama meel uga imaado ku dul cunaya. Annagu bishan Abriil ayaan ka tanaasulnay shaqadii cusbitaalka, waxaanan uga tanaasulnay xaaladiisii oo aan noqotay xaalad aan rajo lahayn, baahidiisii oo aan cidiba ka soo jawaabayn. Isaguna wuxuu nagu qanciyey in isaga uu mas-uul uga yahay. Haddaan doono waan u xidhi buu yidhi, anigaa ka mas-uula wasaaradda caafimaadka oo meesha ay keentay, haddaan doono waan u xidhi cusbitaalka. Iskuduwaha gobolka ee caafimaadka ayaanu arrinkii wargelinay. Iskuduwuhu caafimaadka ee gobolka wuxuu nagu qanciyey wixii ilaa ayay intahay cidi ina ogaanayso, dee sidii aad ku shaqayn jirteen uu iskaga shaqeeya, haddaad doontaan iska badaaya. Taasuu nagu qanciyey iskuduwaha gobolka.
Magacayga oo ah Yaxya Maxamed Xirsi, waxaan halkan ka aan jeedinayaa baaq uga jeedinaya dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka inuu cusbitaalkii Tog Wajaale, annagoo ah cusbitaalkii shaqaalaha, inuu agaasimihii iyo shaqaalihii ay kala firdhoobeen kadib shaqaalihii oo waxba ku qabin, dadkii service-kii, dadkii wax lagu qaban lahaa oo meesha ka baxay. Markaasi cusbitaalkii iminka haddii lasoo eego ama accident meesha uu Wajaale meel uu ka dhaco, wax dhiig joojin oo loo sameynayaa inay jirin. Waxaan halkan ugu baaq uga diraynaa inay xukuumaddu si deg dega wax uga qabato, shaqaalahana hoos loo eego. Wax alliyo waxay ku qaban ma jiro. 4 sano ayay tabarac ku shaqaynayeen shaqaalahaas. Wax hal qof oo payroll ku jira ma jiro. Isagu markuu yimidna isagaa markiiba payroll-ka ugu daray, isagoo sanad iyo xoogaa jooga. Shaqaalihiina horena looma dib hore looma eegin. Markii horena wuxuu nagu yidhi payroll-ka ayayna gelinaynaa. Markaasi dowladdu saddex jeer ayay ballan qaaday, wixigii waxaasi midna kama soo jawaabay. Markaasi halkan waxaa bulshada uga soo jeedinaynaa inay si deg dega ay uga soo jawaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jecelahay inaan isdul taago duruufaha badan ee ka hadleen qaar ka mid a shaqaale weynaha dhakhtarka degmada Tog Wajaale. Muddadii ay joogeen, 4-taas sannadood ay joogeen, waxaan ogeyn inay shacabkooga ugu shaqaynayeen voluntary. Habeen iyo maalin waxay u taagnaayeen inay ummadooda badbaadiyaan. Waxay habeen iyo maalin u taagnaayeen in hooyada foolanasa ay guryahooga uga soo kacaan iyagoo u badan rag xaasasa. Waxaanu ka xunnahay markuu qabsaday ninkan maamulaha dhakhtarku inuu meeshii ka dhigay meeluu isagu leeyahay. Waxaad ogtihiin in dhakhtarka degmada Tog Wajaale kharashka ku baxaya dhismihiisu iyo maanta howlaha uu haya maxay daheen shacabka reer Soomaa maxay degmada Tog Wajaale ku nool inay aad u kala fog tahay. Waayo 90% markaad weydiisid shacabka ku noqon degmada Tog Wajaale dhakhtarku halkuu ku yaalaa, mama garanayaan. Waayo waxaa looga baahan yahay maamulaha dhakhtarka guud shaqada u hayo shacabka inuu mar walba soo bandhigo. Waanu aamusnayn, waxaanu uga aamusnayn anoo ka mid a dhalinyarta iyo aqoon-yahanka degmada Tog Wajaale bal inuu dhakhtarkan isna dhaamo. Mar haddii shaqaalihii ka shaqaynaya intaa 4-taa sannadood voluntary-ga shacabka uga shaqaynaya ay maanta kasoo dareereen, waxaanu shacabka iyo xukuumaddaba u sheegnaa oo weli wasiirka caafimaadka ugu horreeyo, dhakhtarkii degmada Tog Wajaale albaabada u laamaanu leenahay. Waxaad ogeen marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ololaha ku jiray lacag aan la soo koobi karin buu dhaqaa maxaa siiyey dhakhtarka degmada Tog Wajaale. Waxaanu ogeyn iyadoo lacagtaasi ay shaqaalaha iyo waxyaabaha ka maqan ay kaafinaysay. Dee adeer, waxaanu leenahay.
Haddii degmadan ay noqoto degmo maxaa dee laga shaqaysanayo, noqon maysa. Waxay noqon degmo loo shaqeeyo, noqon maysa degmo maxaa dee laga shaqaysto. Haddii arrimaha iyo arrimaha kale aanu qarinano ee shacabka ay dareensan yihiin si deg dega loogu soo jawaabi waayo, magaaladan waxay isku bedeli magaalo horumarka ka aragtay bay isku bedeli. Anigoo shirkayga jaraa'id ka faa'iidaysanaya, dhowaan waxaa degmada Tog Wajaale ka jira hadallo badan. Waxaad ogtihiin jambarka waxaa la yidhaahdo in lacag intaa leeg laga qaado degmada bishii. Lacagta soo xaroota iyo sida arrimaha bulshada ay ugu aaran tahay degmada Tog Wajaale waa wax kala fog. Waxbarasho male, biyo male, caafimaad male, ilihii asaasiga ee qofka bini'aadamka ku noolaanaya male degmada. Haddaba odayaasha ka xishoon waayey inay lacagta xaaraan tahay cunaan, dhakhtarkiina uu noocaa yahay, waxaan u soo jeedinaa maanta ragga ganacsatada ee aan deegaankan hayna ka ganacsaday Ilahay lacagta ka soo gelinayo. Haddii anagoo maxaa deegaankiya ay bixin waayaan wixii arrimaha bulshada ee caafimaadka kaga soo hagaagay ay bixin waayaan, kartoon damba degmada Tog Wajaale lagu yimid maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aniga oo Faalawi Cabdi Dambiila, waxa aan ka hadlayaa isbitaalkii weynaa ee quruxda iyo qaabka uu lahaa aad yaabaysay ee dowladdu ku farayareysatay oo aan maanta qof bila'aadana lagu aamin. Horta waa nasiib darro. Taana waxaa sababay odayaasha magaalada, waxaa kaloo sababay maamulka magaalada haysta, tii oo maanta aanu dadkayga ku aamini laanahay dhakhtarkii weynaa ee maanta magaalada Tog Wajaale oo aanu ku aamino bareefadada. Taasi waa nasiib darro. Markaa waxa aan dowladda sharafta leh ka wargelinayaa ama aan odhan lahaa, arrimaha degmadani ay ku sugan tahay waa arrimo foolxum ee hoosa loo eego. Asalaamu calaykum.